Kani waa haraadiga gaariga qarxay sida naloo sheegay, waxaana uu ahaa gaari Nooha ah. Ciidanka ammaanka oo celiyey ayaa sababtay in ugu dambeyn halkan uu ku qarxo. Waxa uu saameeyey oo burburkii gaarigan uu geystay ka mid ah in mootadan oo sida naloo sheegay dad ay saarnaayeen rakaaba iyo qofkii waday waxyeelladu gaartay. Waxaa kaloo ku jira gaarigan Noohada ah. Waxaa kaloo ka mid ah gaarigan kale ee isaguna ah waxa loo yaqaano caasi ama hoomey sida Soomaalida u taqaano. Gaarigan sida ka muuqata burbur xooggan ayaa gaaray oo dadkii saarnaa oo halkan lagu rarayey waa uu saameeyey. Waxaa kale oo isla saamaynta ka mid a mootadan kale oo iyaduna dad kale ay saarnaayeen sida naloo sheegay. Waxaa ka sii xageeya mootooyin kale oo uu saameeyey qaraxani. Waxa uu qaraxanina ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ex Control Afgooye. Ciidamada ammaanku waxa ay sheegeen in afar askari ay ku dhaawacmeen oo uu ka mid yahay askarigii celiyey gaarigii isqarxiyey. Waxaana loo sheegay inaad soo istaagay bartan lagu baaro gaadiidka uu diiday inuu istaago, dabadeedna uu soo tuuray waxyaabaha qarxa mid ka mid a. Askari rasaasiye ayaa gacantu ka go'day sidana loo sheegay. Waxaa kale oo dhaawacmay saddex askari oo kale. Sidaas waxaa sheegay sarkaal ka tirsan booliska oo aan taleefonka kula hadlay. Waxyeelladu waxa ay gaartay burbur hantiyadeed iyo mid nafeed, inkastoo aan la ogeyn ilaa iyo hadda khasaaraha ka jira halkan oo la xidhiira dhaawac iyo dhimashada. Ilaa iyo hadda tirakoob lagama haya dhanka booliska iyo sida oo kale laamaha caafimaadka oo aan ilaa iyo hadda wax jawaabiya ka soo bixin. Gobjoogaha oo qaraxa ka badbaaday ayaa nala hadlay, waxaana uu sharaxayaa qaabka qaraxu uu u dhacay iyo indhihiisa waxa uu ku arkay.
Magacayga waa Siciid Cali Aadan. Waxaan arkay baabuur bialeyana annaga annagoo baabuurka rarayna hal mar xabada bilowdeen. Xabadihii markay bilowdeenna waa kala cararnay. Guri nagu dhow gaariga waa ka cararay, guri nagu dhow aan istaagnay oo annagoo badanaan galnay. Cabaar kadibna qaraxa dhacay, gaarigiina gurigiina waa nagu soo dumay.
Waxyeelladu sidoo kale waxa ay gaartay dad badan oo shacaba sida naloo sheegay. Waxaase sida ciidanku ay sheegeen nasiib wanaaggu ahaa in xabadi ka horraysay gaarigu inuu qarxo, taasina ay keentay inay shacabku ka didaan isgoyskan. Mashquulkii ka jiri jiray isgoyskan ayaa yaraaday kadib markii horey loo dhagax dhigay waddadan oo xidhiirisa Muqdisho iyo Afgooye oo Ex Control laga dhagax dhigay, dabadeedna dhismaheeda la bilaabay. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Ex Control Afgooye, Muqdisho.